Iyo Sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweyne oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Xaguu dowladnimadu kaga soo biiray? Asalkiisa hore xaguu ka yimid? Ilaa al'aana maxkamadda hor fadhiyo.
Sidoo kale hadda maanta haddii aniga waxaan noqday nin wanted oo jariir usoo baxay, aan garab haysan aan noqday. Maanta hadday qab dhacdo, dadka nin kastoo wadanka jooga oo madax sheeganayo baasaboor inaga waxuu haya international waa haystaa. Beriga haddii wax dhacdo, baasaboorkiisa ku buura, waa baxaa, wadanka waa ka tagaa. Hadda haddaan baxo anigu meeshii ii dhow oo jariir jooga lagu dhamaynaa, lagu dilaa mooyaane lama arkaa.
Tuulo le aadee.
Tuulo aadaa bis, meel kale kuma samata baxo.
Yani wixii laga faa'iidaysan lahaa oo anay saasay ku dhamaadeen. Marba haddii aad lagu dilo mase lagu weeraro, waxaa waaye Gadaashaa ku eegi kara, waxaa waaye meeshii oo maroodigii lagu jijibiyey cos maxaa u yaala waaye.
Saas waa. As waay. Marka hadda jareec oo dhan meel kastoo joogto waxay raadinayaan Sheego yaa naga qabtay jariirkaasa hadda wadanka nagu kiciyey, yaa naga qabtay. Dhowr jeer oo qarax liidhiga Ilahay iga badbaaday Afgooye, halkaas weerar baa lagu soo qaaday, Ilahay baa iga badbaadiyay.
Wallaahi subxaan Allah, arrin muhiima aad aaga dhawaajisay aan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridii ku timid Ilaah naxariista ee Jeneraal Sheegow ayaan weli mataqaana ku guda jiraa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo qoray warqad sidan ah oo uu kaga tacsiyeynayo geerida ku timid ee Jeneraal Sheegow. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu yidhi: tacsida iyo weliba murugada waxaan la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo weliba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday, Allah u naxariisto, marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ugu baaqaynaa, buu yidhi, inuu tixgeliyo cabashada qoyska sargaalka geeriyooday iyo weliba ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee wehelisay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo ku saabsan duruufaha uu u geeriyooday marxuumka. Halkaas shakiguu madaxweynihii hore uu ka muujiyey oo u dalbaday in baaritaan lagu sameeyo, halka dad badan ay leeyihiinba geeridiisa ninkan waxaa weeye waa la sababay oo waa la sameeyey. Alle waxaan oga baryayaa, buu yidhi, sargaalka inuu ku manaysto Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska iyo weliba qaraabada uu ka geeriyooday Jeneraal Sheegow. Ilaah u naxariisto Jeneraal Sheegow oo caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Jarnaalka sida aan horay aan u sheegnay maalin dhaweydna halkan oo kale idinkula wadaagay, xanuunka waxaa hayay mataqaanaaye laba xanuun way hayeen. Mid wuxuu ahaa cagaarshow, midka kalena wuxuu ahaa isagana mataqaanaaye kansar, sida ay dadka ehelada ee horay u sheegeen. Laakiin maalinka laftiisa markii isbitaalka la keenay isagoo laga dayrinayo xaaladiisa, shaki badan baa yaa jiray oo laleeyahay ninkan mataqaanaa arrintiisa waa la sababay, waa la sameeyey, waxyaalo badan baa baraha bulshada yaa ku jiray. Weliba xilligaa iyada ah waa kii ay ka deyrinay ay lahaayeen tan tuu ka kici doono Sheego mataqaanaa ma aha mataqaana dadka ay lahaayeen. Okay, Jeneraal Sheegow horta tiisii buu ka dhintay, maalin buuna dhiman lahaa. Laakiin waxaa keenay doodan farada badan baraha bulshada waxaa weeye isagoo maxbuus ah, isagoo dulmana ah oo lalahaa mataqaana ninka waa la dulmay oo dulmi badan mataqaana tirsanaya iyo geeridiisa. Marka weedha iyo hadalka maxaa kulmiyey weeye? Maxaa labadaas isku keenay, ninkan oo maxbuus ah oo dulmana ah iyo geeridiisa? Waxyaala badan baa yaa mataqaana yaa joogo, yaa jira. Qoyskan horey waxay u dalbadeen inay xitaa arkaan maalmihii u dambeysay hadda mataqaan uu xanuunsanaa, weli 2 bil u dambeysay aad uga soo dirayay, waa loo diiday inay la kulmaan. Caawa waxyaalahan aad uga naxay waxaa ka mid ah xitaa markii uu geeriyoonay cid la joogtay mataqaana ma lahayn, xitaa afka mataqaana day uu kala taagan yahay, waa la soo celin, uu ku noqon meeshiisi, uu soo noqon. Waxaa weeye maxaa la rabay markii uu nafbaxayay haddii lala joogay in afka hataa laskugu qabto, indhaha laskugu qabto samahayn inuu qofka dhimanayo lama sameynin, indhihiina way taagan yihiin, afkiina saas u kala hayaa.
Marka taas mataqaana naxdin kale ayay ku noqotay, waana ka xunnahay muuqaalkaas oo baraha bulshada aad mataqaana loogu faafinayo. Iyada lafteeda waa laga fiicnaa in lagu faafiyo, mataqaana ma fiicnaan lahayno. Dee waxay mar kale ay murugadii iyo dhibaatadii u siyaadinaysaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Madaxweyne hore Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo, sida hadda qoraalka aan ku akhrinaynayba, wuxuu dalbaday kana dalbaday madaxda dalka in baaritaan lagu sameeyo kiiska Jenaraal Sheegow oo aan la iska aasin. Maxaa sababay waxyaalo badan in la adeegsado, inkasta oo haddiiba xitaa la baaro aan wax lasoo ogaan karin, waayo cidda baarayso iyo cidda mataqaanaa waxayna kulli dowladda wey. Haddii dowladda lagu tuhmayo laleeyahay iyadaa ka dambeysay, baaritaanna iyadan baa sameyn, warqadda iyadaa soo qaadan oo dhahayso mataqaanaa wax dhiba uma geeriyoonin iyo xanuunadaas u geeriyooday, intaa keliya wey. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay uun wadamada muxuu ahaa geeska Afrika iyo ama Afrikaba oo muxuu ahaa dulmiga iyo baabka uu ragaadiyey, oo cid haddii dhibaato loo geystay xitaa cid ka daba tegeysa aysan lahayn. Hadda muuqaalka dee aan ku bilaabay waxaa arkayseen isaga oo muxuu ahaa xeeralayaha qaranka ay leeyihiin mataqaana ninkan jananimada maba jirinba, waxa kama jirin, wax iska sheegtayba mataqaana ayuu ahaa. Xitaa waxay u quuri waayeen in ninkan uu ahaa qaranka usoo shaqeeya, howlo badan soo qabtay, ma aysan sameyn. Waxay dhaheen ninkan beeraley buu ahaa, Shabaab buu ku biiray, kadib dowladda isku soo dhiibay, wuxuuna qaatayna mataqaana darajo intaasuu haystay. Isagana wuxuu ku dooday inuu haystay waraaqo sax ah, dallacsiin sax ah inuu haysto iyo mataqaana ku doodo. Marka darajooyinka yaa bixiyo? Madaxweyne sooma bixiyo? Isagaa dadka dallacsiiyey sooma? Ciidamada ay ka soo baxdaa isagaa dallacsiiyey, jannimo isagaa siiyey. Odowaa iyo ragga kale dhamaamkii la dallacsiinayo soo madax ma dallacsiiyaan? Haddii laka warramo mataqaana wuxuu ku qaatay waxa ka jira malaha. Madaxweynihii marka haddii intuu dallacsiiyey isaga haddana u dhaw waxa kama jiro, taasaa mataqaana dhibaato yaa mataqaanay ah. Calaa kulli xaal waxay noqoto doodaas hadda kuma jiro. Ninkaas hadda waa geeriyooday, isagana wuu sheegay inuu yahay nin keligii ah oo jareer weyne ah oo cid u ooyeysa mataqaana aysan jirin. Ilaah u naxariisto Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ehelkii qaraabada uu ka baxayna samar iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Intaas maqan kusoo afeena daawa la wadaaga saaxiibada.